Dad badana horta waxay isdhahaan Geenyada makeup marsata miyaa? Geenyada makeup way marsataa.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda, mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Mataanaha. Alaaba ay iga barateen, maxay igu barateen? Waxay igu barateen waa la socotaan. Kulanka Mataanaha galabta waxaa sharaf inoo ah in haddee Geenyada aan ku casuuno oo ay nagala soo qayb gasho. Waana markii igu horreysay qof caan ah ee aad barnaamij ku casuuntid si respecti ah uu ka aqbala kaana ogolaado. Balse haddii ay ogaa lahayd Kulanka Mataanaha barnaamijka, ilama ahaateen inay fudeedkaas ku aqbali lahayd. Laakiin galabta waa laisla joogaa, waa laisla arki doonaa. Geenyadana waxaan leenahay sida wada jir ah kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Mataanaha.
Waa dhawahay walaalkiisi naxariis leh.
Si fiican.
Liihayb sidoo kale. Maasha Allah, ani ahaanteeda farxada ay tahay inaa maalin walbo qof YouTuber oo magaalada Nairobi joogo inaan kasoo ag muuqdo oo maaragtay dadkayga dadkiinaba isbartaan.
Absolutely.
Marka barnaamijka Mataanaha really like wuxuu ku saabsan yahay maanta ma dhihi karo, waa ogahay.
Si fiican.
Ani vlogger ah ay dhahday. Marka barnaamijka Mataanaha wuxuu ku saabsan yahay ma garanayo, laakiin waa sugi doonaa xaalkiisa.
Absolutely. Barnaamijka Mataanaha waa kulan loogu talagalay dadka ama mataanaha nolosha ka dhiga ama maxaa la yidhaahdaa ee lamaanaha ah. Laakiin galabta mataanana ma aha, lamaanana ma aha, laakiin kulankaasaa ku casuuman tahay.
Warkaa ku dhan.
Yes, maadaama dee qof ixtiraam nagu leh, marti noo ah aa ka mid tahay, waxaan jeclaysanay inaan barnaamijka kuga casuuno. Laakiin barnaamijka howlgalkiisa wuxuu ahaa labada qofood oo nolosha mataanaysay ee saaxiibada ah ee wakti ay ku qaataan, ama labada qofood oo isqaba ee lamaanaha ah inay wakti ku wada qaataan.
inay imaadaan
Laakiin adi waxaa kugu casuunayba inuu barnaamijka taariikh yeesho. Saas darteed aa kugu casuunay. Dee Lihebo, barnaamijka waa taqiinay. Gabadha markaa soo casuumaysa soo kuma fiicnayn inaad tirahdid barnaamijkaasaa u soconnaa, si ay makeupka iyo adduunka iyo wax walbaba intay soo qaadato, ma aragti,
Wallaahi
Aas diyaaray.
Ee isdiyaarso, kala ilaaba iska dhigto.
Waa casuunay, laakiin waqtigeedii way kasoo hormartay.
Si fiican.
Lama filaynin in maanta barnaamijka ay ka qayb qaadato, laakiin waqtigii noo saamaxay iyo jaaniskii noo saamaxay awgeed ay barnaamijka ka qayb qaadanaysaa.
Fiican. Si fiican.
Marka hadde dabcan barnaamijka qofka daadihinaya waa adiga.
Si fiican.
Wixii loo diyaariyey oo las dhihi karo ee qofta waa lagu soo dhaweynayaa, dabcan adaa kaa sugaynaa. Koley ma naqaan wuxuu noqon doono. Dabcan anna meesha waxa u jooga waxa weeye waxaad adigu la timaado Inaa qaabilo.
Inaa qaabishid. Absolutely.
Ayadana maaragtay waa kaa oo
Walaashay horta marka hore barnaamijkan waxaa loogu talagalay in prank lagu sameeyo. Barnaamijkan waxa waaye barnaamij loogu talagalay prank, Kulanka Mataanaha, in labada qofood dee qof ka mid ah barnaamijka lala socodsiiyo, qofka kale aan loo sheegin, then kadib qofkii oo qaafil ahaa in la qabto, si xun loo karbaasho, dulqaadka iyo dabeecadda uu leeyahay La arko.
la arko.
De maadaama marti aan nagu tahay, xanuunkaas kuma gelin karno.
Oh, thank God.
Way fahamtay soo maaha? Inaan prankiga kuugu sameyno, kugu soo dhaweyno, xoogaa laga carcaraysiiyo, hadhow aad tiraahdid reer Nairobi samay dadku u gaadaan.
Umu Axzaaba i gaadhay hadda.
Way fahmaysa soo maaha? Waa kala xishooday, laakiin dhigiisa barnaamijka waxaan rabaa inaad ku bedeshid taariikh nololeedkaaga, inaad wax yar noo sheegtid Geenyada qaabkuu u baxay, inaad wax yar nooga sheegtid vlogan waxa kugu dhaliyey, inaad wax yar noo sheegtid inta dhibaato aad kala kulantay, yacni taariikh nololeedkaaga inaan maanta ka dhigno barnaamijka prankiga meeshuu ahaa horta dadkaba inay si caadi kuu bartaan oon barnaamijkaas saas u bedelno.
Horta waa ku faraxsanaa in dareenkii uuba dhicinbo. Miskiina aniga waxa waaye diyaar uma yihi wadna xanuun iyo wadna kurkur.
Absolutely.
Maasha Allah, Genyada horta wuxuu ku baxay meelo badan oo ka sheegay, wiila ii bixiyey.
Si fiican.
Genyada bas ahayd, madowga anaa gadaal uga daray.
Si fiican. Maxaa u doorata laakiin inaad madow ku dartid?
Wax kale maahan.
Dad badana horta waxay isdhahaan geeyada makeup marsata miyaa? Geeyada makeup way marsataa. Make upkana wax xun maahan. Waa wax markaa marsata iska tiri karto. Laakiin aniga naturalka waxaa mar walba u doortay, maanta dhan qoraxa wareegaya, wadanba wadan cimiladiis way kala duwan yihiin. Marka anoo qorax wareegaya, camera saan dhahayo, "Kusoo dhawaada channelka," make upka qoraxdii socota wixii isma keenayaan.
Oo dhalaal iyo adduunkii wixii
Gabar walba make up marsatana way fahmi kartaa qorax in make up lagu marsan karin.
Dee inay dhalaalayso.
Ha.
Si
Marka sidii marka ku baxday. Wiilkii magac ma hirgelin. YouTube-kayga haddaa dib u raacdo xataa kor Maryan Cabdi baa ku qoran.
Si fiican.
Maryan Cabdi baa muddo watay. Kadib geenyadii marka dhadhan lahaaday.
Si fiican.
Dadkii ay ugu soo dhaweeyey. Marka waxay noqotay Marinta Cabdi inaad tiro geenyada madow uu hirgalo.
Si fiican.
Uuna hirgalay. Geenyadan wax kale maahan oo geeraarada Soomaalida waa taqaanayo. Way ku gabyaan, ma fahamtay?
Waaba tahay genyada.
Madowgana waxay ahayd un midabka inaan ku faano, gabdhaha dhiirigeliyo, maaragtay, anoo maaragtay ixtiraamayo choiceskooda iyo siday wax u rabaan inuu sameeyaan haddana.
Geenyada waaba tahay, hadduu rabo liihayba ha iska xanaaqee. Haba dhoob waa iska qabyaalad badan tahay.
Ayay.
Waray.
Way fahanto maaha? In adeer marka liihayow, haddaa meeshaan rabtid inaa Asad ka wacatid iyo haddii kale adile waaye, laakiin geeyada maasha Allah haye iisii wa taariikh nololeedka vlogga iyo qaabkaa ku bilowday.
Vlogga kusoo haray. Vlog waxaa waaye aniga safraaba ahay hadda. YouTube-ka sanad le ku jiraa.
Si fiican.
2012, 2012-kii aa safar bilaabay. Dugsi sare anoo sanadka ugu dambeeya dhiganayo aa Ingiriiska aaday keligey. Then waxaa ogaaday inaan keligey safri karo oo haddaa wixii isku aadisto. Marka arday iskuulka dhameynayan waa ahaa dugsi sare, jaamacad bilaabayo. So marka waxaa go-aansan jiray xilliga fasaxa winterka, qaboobaha, fasax bilaa leenahay inaa safro.
Si fiican, inaad safartid.
Summerkii 2 bilaa leenahay inaa safro. Springiga breakga waxaa leenahay halkoo isbuuc inaa safro. Wixii marka ii fulisay inaa sii jeclaado.
Jaaniska aa qaadatid.
Yaa Yurub oo dhan aa soo maray, ma fahantay? Marka dadaa marka sanadka hore.
Intaa Marka YouTube-ka hadda joogtay, meeqa wadanaa la isdhihi karaa waa soo safartay?
Wallahi YouTube-ka waxaa ka badan inta aan safray goonideeda anoo YouTuber ahayn.
Okay, meeqa wadanaa tagtay noloshaada?
Ku dhawaad waxaa dhihi karaa nolosheeda xisaabaad anoon weli xisaabinin, laakiin 26 ilaa 30 waa gaarayaan.
Oo wadan.
Wadan. Dadka igu dhiirigeliyin waxaa waaye Snapchat mar walba waxaa soo dhigaya anoo meel shidan joogo, anoo wadan shidan joogo. Dadka marka waxay dhaheen, "Qofey ma YouTube-ka noo soo gelisid experience ahaan si aa u aragno meeshaa tegaysid, Thailand jooga, Malaysia jooga, Jabana jooga, si ay dadka uga faa'iidaystaan." Gabar Soomaaliyeed oo dee adduunka mareyso oo haddana maaragta asturan oo haddana dadka dhex baashaaleyso.
Fast scoreka oo gabdhaha Soomaaliyeed aa jebisa ma la isdhihi karaa?
Wallaahi haddaa aniga ahay, waxaa laga yaabaa gabdha caan ahayn inay iga horreeyeen. Marka inaa dhaha waaye haddii gabar YouTuber
Maya. Shay markii la qiimeynayo waxaa loo qiimeeyaa cimilada markaas la joogo.
YouTuber ahaan, ha.
YouTuber ahaanaan ka hadlayo.
Okay, YouTuber ahaan.
oo haddana haween sii ah.
Ha, gabar ani ma arkin weli YouTuber. Hal gabaraa jirto oo Ubax la dhahayo oo cusub, youtuberad cusub ah oo laakiinse safarka kuma cusub ee YouTube-ka ku cusub tahay.
Laakiin safaray samaysaa.
Ha, shout out meeshaan ka siinaya. Anaan soo dhigi doono, arki doontiin. Ayadaa naga soo Ubax Travels aa lahaa.
Magaceeda listigan hoose Uu ku qoran yahay.
Gabadhaas way la soo xiriirtay ayadoo faraxsan, ay dhehayso, "Oh my God, gabar Soomaaliyeed oo safreyso, like I'm so happy, ma arkin." Marka ani ahaanteeda haddaan number one noqdin waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inay dhiirigelin u noqoto. Waxaan dadka u sheegaa macno ma sameynaysa baasaboor dibadeed leh. Wadanka Kenya dhexdiisa aa marna Mombasa tagi kartaa, marna Masai Mara tagi kartaa, marna Naivasha tagi kartaa.
Wadankaa joogtid micnaha short time.
Meeshaa Meeshaa Nairobi keligeeda aa 100 video nooga diyaarin kartiin.
Meeshaa joogtidaa dadka bari kartaa.
Marka safarkaas in only inuu ku saabsan yahay dibadle iyo wadan gooni.
Lihiba waa ila socotaa, soo ma?
Ya.
Ujeedkay ka hadlay soo fahan, soo ma? Nairobi adoo joogtid
100 video samayn kartaa.
Waa lagaa la'yahay laakiin.
Intee ka bilaabaya walaalo? Bangani camera kula soo baxay oo lagu xiraa.
Ma aha meeshaas inaad ka bilowdid.
Maanta xataa dad badan waxay dheheen kaamirada dhaga leex. Markaas waxaa ku dhahay inaa daawatiin waa rabtiin, inaa wax idinka duuban ma rabtiin, see wax ku jira, see yani
Maalin Rashka Boy ah wax la duubay barnaamijka su'aalaha dadweynaha, kaamida u hayay. Qof meesha maraysa laabaa kaale wax ku su'aalna. Markaas teer, "Walaalow, irsaqi ma anoo wada maraa kaa soo galay," dhahda. Marka dadkaas oo kale camera ma la dhaxal gali karo.
Hal midaa jirto.
Aye.
Nolosha dabiiciyan waxay leedahay dadka wax aysan la qabsan in la tuso. Tusaalaan soo qaadanaa, raalli ahaado. 10 sano ka hor inaad sawir geshid, culimada waxay dhihi jireen dembi waaye. Sawiradana guryaha waa laga gubi jiray, waana la jeexjeexi jiray.
Laakiin waxaan isweydiiyey psychology ahaan, hadda culimadii ayagaa selfie kula gelaya, diintii ma isbedeshay mase waqtigaa isbedelay?
Waqtiga.
Absolutely. Dadka marka waxay u baahan yihiin markuu waxa aaladana soo gaarayo, annaga xaqiiqda marka laga hadlaayo, ninkeena ugu faca weyn 50 sano nama ag joogto social media, wax ka yarayna ag joogtaa. So marka waxaa u baahannahay wacyigelinta in dadka positiveka ah ay ayaga hormuud u noqdaan, ay dhiirageliyaan waxaan inay wax socon kara ay yihiin. Tusaale kale haddana, Facebooka markuu soo galayay, qofkii furta, siiba dumarka, because of bulsho ahaan annaga waxaa u samaysannahay inaan mar kastaba dumarkeena liidno bulsho ahaan markii la fiirinayo, because of fiiri inuu qofka safro maantay, inuu qofka maantay dee dabiiciyan awalka hore waxa loo diidi jiray, diin ahaan loogu diidi jiray, waxay ahayd ratiyaa la raacay. Waa ogtahay inta la safraayo, inta dhibaato marayso.
Haa, wadada.
Laakiin hadda one hour oo saacado aa wadanka wadan u gooshay oo si fudud aa u raacaysid, haddana diyaarad ay tahay. So marka hadda bulshadii ayagaa u baahan maantay inaa annaga wacyigelino kasoo rogno dhankaas, u rogno dhanka positiveka ah. Waxaa adduunka aad ula yaabo oo igu qosolka badan, qofaa TikTok inaa isla duubtiin diyaar u ah, inaa Snapchat isla duubtiin diyaar u ah, Facebook inaa isla duubtiin diyaar u ah, laakiin YouTube aan diyaar u ahayn.
Laakiin YouTube.
Su-aasha isweydiinaya marka waxaa waaye, Facebook iyo TikTok iyo Instagram iyo Snapchat diinta fasaxayso oo YouTube xirayso, inay noo sheegaan asxaabta commentiga noogu soo qora.
Snap baa wax baxaya. Ani ahaanta ma hadlaya, waxaan ka hadlaa qofkaas fikraduu qabo. Macnaha taasoo kale aniga ugu dhacday.
Snap waa ka qaatay. Waa accept gareey Snap because of hours oo ku jira, wuu iska baxaa.
Wuu baxa.
Okay, what about TikTok?
YouTube waa wax waarayo.
Okay, TikTokna?
TikTok hadduu cusub yahay, lama hubo inuu bixi doono, waa laga yaabaa. Haddii la raadiyana lama helaayo.
Timeka hadda
Wixii hal mar la arko mar labaad lama arko.
Laakiin timekaad qofka profilkiisa haddaad taqaan waa search garaysane, dibaa u taga. Markaan dib u tago Lihebo, waxaan soo arkaa.
Laakiin Abu Faarax oo kale TikTok iska galo, 2 bilood ka hor muuqaal hadduu ma arkaayo, laakiin YouTube hadduu galo, shalay muuqaal hadduu basta, bil muuqaal ka hor hadduu ba arkaa.
Kal iyo laab ah. May, laakiin TikTok same waa la wada arkaa.
Maya, ani waxaa
Weliba dad badanoo waxaa jiro oo aan aqaano TikToka user ahaanta magaca way bedeshaan, laakiin waxay u joogaan inay daawadaan.
Ha.
Okay.
Ani ahaanteeda ma umaleynay wax diin ku salaysan inay tahay. Laakiinse dadka qaar aa maaragtay Waalidiinta qaar.
Akhlaaqday ku salaysan tahay.
Qof walba maanta YouTube bilaaba, aniga xataa maanta dadka waalidka qaar ima ogoleen. Kama helin. Laakiin markay arkayna wax xun sameyneyn oo wax xun ha, oo dadkiina Dadkiina maarata ka heleen waxaa soo gelinayo oo dhibaatana ay jirin dee waalidkaagu aqbala.
dhaqaalana laga sameynayo, fursad abuureyso.
Marka ani waxaa is leeyahay waxaa ilaalinaynaa xeerkii Soomaalida ah anagana lagu soo barbaariyey. Qofkan waxaa laga yaabaa Snapka kalsooni ahaan inuu ogyahay inaad maaragtay. Ani xataa hadda markaa wax duubaayo, Snapkeyga dadaa soo galo, dadna YouTube-keyga ogol yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin, maya, YouTube-ka public waaye, hadhow Facebooka lagu share garayn karaa waxaan Snapka, laakiinse wuu kaa baxaa, haddana waana controli karaa wixii halihii qof degsado arki karaa.
Ma ani Fursadda aan rabay inaan ka faa'iidaystaa waxay tahay, markaad bulshada dhaqan ahaan loo bedelo, markii qof kale la kulmo oo dee public figure-ka ah, in looga faa'iidaysto, maxaa bulshada loo bedeli karaa? Barnaamijkan Kulanka Mataanaha waa taqiineen, wuxuu ahaa barnaamij aan ugu talagalay inaan prank ku sameeyo ama bulshada aan ku madadaaliyo. Laakiin markii aan la kulmo dee, man laa yashkuri innaas laa yashkur illah, yacni haddaadan ku shukrinin qofka adiga kaa horeeyay ama role modelka ku ahaa, oo aadan dhihin yes, good, hore u soco, haddaadan u dhihin adiga kaa ka horreysid waa jeceshahay inuu ku dhaho yes, hore u soco, because of adigana waa inaa ogolaataa inaad tirahdaa yes, adigana hore u soco, walaashay, yes, hore u soco. Yacni waxaad noqotay qof micnaha riyooyin badan dad rabay inaad adiga u noqotid, dee role model u noqotid.
Thank you.
Maxaa kaloo rabaa inaan go-aanka aan meesha fursadda uga qaato, sida hadda walaalkay Liiheb oo kale, asaga laftirkiisa, yes, one of the legend Nairobi aan ku heysano waay, laakiin labadan beri gadaal uu usoo gurinaya. Waxaan leeyahay
Keep going, move forward.
Yes, move forward aan dhihi karaa, because of keep going waxay nacsiiyeen Soomaalida, everything keep going.
My move forward aan leenahay.
Yes, move forward aan leenahay, laakiin ani forward sidii waxaan u leeyahay accidentigii Kenya, my friend, inta waxaa waaye accident oo America igala imaaday, carabka ma jejebin kari aniga.
Moving forward.
Ya Lihibi, barnaamijka adaa la rabay iyo aniga inaan anaga ee marti noo ahaato walaasheena, laakiin hadda adaa u ekaado qof marti ah.
Because waxbaan kusoo heshiinay, waxaan kusoo heshiinay waxa weeye inaan
prank-kii sameyno. Barnaamijku waa kaaga booday.
Waa igaga bood, waa yaabanaya, taariikha laga hadlooya. Waxaan dhahay jawigaa bedelmee, meesha shaqa ma kulide, iska da asagaa iska dadalme prankiga maanta dhan waxaa ku haya.
Soo tashtimiya.
Yes, waa kusoo tashanay, prank-kii rabnay, laakiin next time is ilaali.
Waa lagu gaadaa dhe.
Waa lagu gaadaa because of hadda soo dhaweyn waaye oo ixtiraam ah.
Marka waxaa Waqtiga waa dhamaaday, prankiga ma bilaaban miya? May. May, sug, wax yar sug bal. Isboboojey inta qujqujey, wax saan yeel.
Ma la dhihi karaa saaxiib prank ku dhacay?
wax bilaaban male.
Yes, asaga prank-ki ku dhacay. Asxaabta qaaliga, waxay ahayd intaas yar, de maadaama walaasheen ay timid magaalada Nairobi, de inaan barnaamijkii Kulanka Mataanaha aan ku casuumo, dabadeed idinkana aad aragtaan perceptionka aad shalay ka aaminsanayd iyo perceptionkii ka dugnaa perceptionkii hore, because of shalay waxaa ka aaminsanayd inay vlog duubaysay, waxaa ka aaminsanayd inay wadanka wadan kale u gooshto, laakiin inay kusoo hor fadhiisato iyadoo weliba, ma idiin sheegaa, natural ah, yacni makeup aanan ahayn. Yes, kalsoonidaas iyo confidencegaas inay gabadha Soomaaliyeed qaadato, wallahi aadaan u jeclahay, waana ku kalsoonahay. Haddii aadan ku faanin waxaa tahay, ha qaadin wax qof kala keensaday. So marka iyadoo natural ah inayna soo hor fadhiisato, Lii Heybana oo asagana nagala qayb galo, maxaan leeyahay?
Waa wax weyn.
Maasha Allah.
Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa markaan inaan secondka ugu dambeeyay walaashay aan kusoo dhaweeyo erey dhaxalgal ah bulshada Soomaaliyeed berrina ay ka qori doonto inay dardaaran ahaan noogu tagto.
Horta aad ugu mahadsan tahay barnaamijkaaga inaan kasoo qayb gala caawa. Shaxd yara ii degteenna inay meesha ku baaba'day. Asxaabta kugu xiran horta aada u salaamaya kalilaab. Waxaa leeyahay si naxariis leh, horta magacaasaaba iga gadanba horena waa idinkugu sheegay.
Thank you. Thank you.
Waa qof qiimihii qaaya magaalada ku leh. Walaalkay siduu iisoo dhaweeyey iyo siduu xaflad uu maamulaya noo aragteen, meeshaas kala sii wadayaan idin leeyahay horumarkiisa. Team Genya hadday daawanaysana, waxaa leeyahay subscribe-ka adoo saarin ha ka tagin pageka walaalkayga.
Absolutely.
Anigana sidaa hadda igu xiran tihiin aan iskugu xirnaanayaa leeyahay. Wix alla waxaa jeceshihiin inaa maanta si naxariis la sameeyo ama lii ama magaalada ah ka sameeyana iisoo bandhiga. Intaasna idinkana waxaa idin leeyahay, ilaa waana daawanaysaan, dad horumar lana waa tihiine, horumar wanaagsan.
Weliba waxaa idinka rabaa inaad fariinta hoos noogu soo qortaan kulanka dambe waxaad kala damacsan tihiin inaan abaayi aboowo ku samayno, si aan ugu samayno. Maanta waa iska kiinbarayay because of hore kama bilaabi karin, laakiin waxaa hadda message igu dhaaftaan.
Waa laga
Yes, waxaa hadda laakiin message igu dhaaftaan aan ku samayn doonaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaan laga maarmin ama aan laga dharginaa jirto, taasoo ah lacagta hadda, laakiin boskas waa la bedelay, subscribe-ka laga maarmo mana laga dhargo, which means walaalkay Lii Heybe laftirkiisa inaa 500 sii gaarsiisaan.
Dhac dhac dhac.
Bahasha si ha aad si kala ilaab uga sii dhigtaan, si haddii maanta silver play button uu qaatay uu uga bedelmo diamondka uu sii gaaro.
Absolutely.
Waxaan leeyahay barnaamijka soo xiristiisa asaa u dhaafay because of asagaa erey unique ah jecel. Soo xiristaadaa ku dhaaf.
Waa kugu deyn.
Waa tahay oo ku mahadsantihiin daawashada videogan. Hadday tahay marka ugu horeysa, fadlan channelkan hadda waa daawatay, muuqaalkan waa dhamaysatay, waa kaaga mahad celinaya, subscribe saar. Sidoo kale geeyada iyadana geeyada madow ayaa ugu qoran, subscribe saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada videogan. Intaan videogan video lamid ah oo ka qurux badan oo ka xamaasad dib ugu kulmi doono, waxay noo ballana jannada inta ka horeysa.